Saaxiibada qaaligana sugayn hala siiyo.
Walaadha, annagaa qaadanayno, raggiinaas iskuma tuurtuureysaane. Anaga gabdhahayna waa inaa soo nin intuu Kama daba hadlaaye.
Sida sida waa diyaar.
Horta awalan marka ugu horeyso madaxweynuhu waa shaqsi. Soomaaliduna waxay tirahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Waana nin shaqaale ah waay, madax waaye, laakiin haddana waa shaqaale dowladeed. Xilka wadankana keligiisa mas-uuliyad kama saarna. Haddii la guuleystana inta xilalka hayso dhanaa la guuleysatay, haddii la guuldareystana inta xilalka la hayso dhanaa la guuldareysatay. Keligiisa in far lagu soo fiiqo waa laga fiican yahay. Waxaa maqli jiray wixii xun baxaawaa iskale. Inkastuu the state of the head yahay, haddana waxaa fiican in shaqada lala qabto. Maaha in geesaha inta la istaago mushaar keliya la iska qaato oo la iska indha cadeeyo. Madaxweyne kastoo Soomaaliya soo marana halka eed keliya uu leeyahay waxa waaye awoodda ma qaybinayo. Maalintii xorriyadda Soomaaliya la qaatay ilaa up to now, madaxweyne kastoo wadanka Soomaaliya soo maray, ama dagaal ha lagu jiro ama yaa lagu jirin, dhibka ugu weyn ee jira waxa waaye ma jecla inuu awoodda qaybiyo. Wuxuu rabaa inuu asaga noqdo wasiirka gaashaandhigga, wuxuu rabaa inuu asaga noqdo ra-iisul wasaarihii, wuxuu rabaa inuu wax walba noqdo, dadka kale ay ahaadaan title-ka keliya inay iska wataan oo magac uyaal noqdaan. Saasna wax kuma soconayso, mana ku shaqaynayso, meelna lama gaarayo. Waxaa wanaagsan inuu shaqada qaybiyo, inuu wasiir arrimo dibadeed jiro uu arrimaha dibadda ka hadli karo, uu meel marin karo, uu danjirayaasha magacaabi karo, wax walba qaban karo. Hadhowtina every three quarter, waxa waaye saddex quarter waa yearka, every 4 months inuu la fariisto yiraahda: "Hay, maxaa qabatay? Maxaa samaysay? Maxaa yeeshay? Maxaa hirgelisay?" Kan wasiirka dhaqaalaha saasoo kale, wasiirka arrin maxay ahayto gudaha sidoo kaleete. Kuley inuu nin walba kala xisaabtamo wixii uu qabtay. Laakiin hadduu yirahdo wax walba anaa amrinayo, kii gudaha anaa amar bixinayo wixii la qaban lahaa, mid kasta anaa sameynaya, waa laga fiican yahay. Midi kaleeto kale, dhibaatada kaloona haysata waxay tahay waagaan xorriyadda qaadanay, dowladdii ugu horeysay ee la abuuray ilaa iyo up to now, baarlamaanka waxaa u maleysaaba inay meesha iska fafadhiyaan, ay u yimaadeenba inay iska sheekeystaan oo meesha ay shaah ku cabaan, ama ninba ninka kale inuu mucaarado, ama ninba ninka kale inuu iskaga qalqayliyo meesha dhexdiisa babababa bilaa protocol la-aan. Mana jirto wax ay sameynayaan ilaa ay hadda. Maalintii baarlamaankan la doortay ilaa ay hadda sharci oo ay ansixiyeen oo ay leeyihiin intay keligooda fadhiistaan, "Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa sharcigan in la hirgeliyo," ma leh. Waxay sugayaan maalin walba in loo yimaado, la yiraahdo wax hebel ka hadla. That's not the way baarlamaan u shaqeeya maaha. Baarlamaanka waa sharci dejinta wadanka waay. Waa inay maalin walba sharci soo dejiyaan, waa ay maxay ahayd nabadgelyada sharci kasoo dejiyaan, waa inay maxkamadaha sharci kasoo dejiyaan, waa inay dhaqaalaha sharci kasoo dejiyaan, waa inay canshuurooyinka sharci kasoo dejiyaan. Mar maalin kasta subax walba ay soo xaadiraan shaqaale dowladeed waay. Canshuurtii iyo dhaqaalihii iyo mucaawinaadii wadanka loogu talagalay baa mushaar ahaan loo siiyaa. Cid ka mushaar badan oo maanta joogta wadankaas ma jirto, ayagaa ugu mushaar badan, haddana wax ma qabtaan. That's impossible waay. Waa wax oo qof bili aadan uusan qaadan karin. Waxaa arkaysaa nin dhan oo ka khudbaynayo, maxay ahayd, oo member ah oo khudbaynayo, oo qof kaleetana uu telephone iskaga jiro. That's disgusting waay. Maxaa meesha u timaaday? Shaqaale dowladeed baa tahay. I know baarlamaankaa ku jirtaa, xildhibaan baa tahay, laakiin shaqaale dowladeed baa tahay. Don't forget that. Mushaar baa qaadataa. As soon as aa iridaas kasoo geshid oo baarlamaanka, shaqaa ku jirtaa dowladeed. Naa inaad telephone geshid oo aad mediaha iyo social media fiirisid iyo inaad dad la chat garaysid, no. Iyaga laftirkooda waxay u baahan yihiin protocol in loo sameeyo iyo nidaam ay ku socdaan. Midi kale annaga shacab ahaana laga rabana waxay tahay nin kasta oo madaxweynaha wadankaas qabsada waa inaan u arkin reer hebel inuu yahay.
Okay, fine. Haddaa u aragtid inuu reer hebel yahay, kaaga adiga kula dhashay reer hebelka ah, markuu berita koro meesha, ile wuu imaanayaa maalintuu yimaadaba, sidee u rabtaa marka in asagana loola macaamiltamo? Wiil baa hadda maanta o dhan wuxuu soo qorayaa caay iyo aflagaado. Beri markii in adeerkiis uu soo koro madaxweynenimada, wuxuu rabaa miyaa in la xushmeeyo oo la qadariyo oo aan la caynin? Of course waa la caynaya. Sida hadda adiga u caynaysid baa asna beri loo caynaya. Hadduu kan maanta joogo adiga kugu kula yahay Hawiye, kula yahay Abgaal, beri ina adeerkaana markuu soo koro meesha wuxuu noqonayaa reer hebel iyo reer hebel uu noqonaya. So don't forget then. Hana xanaaqin markii tomorrow waxa hadda sidaad u caynaysad u lahayd dameer waaye iyo Xasan Sheekh dameer waaye iyo kadhish kadhisha u lahayd. Beri markii ina adeerka uu madaxweyne noqdo, markii la caayo ee wax walba lagu tilmaamo, don't get mad, adkaysi yeelo. Marka waxyaabaha naga maqan waxay tahay qof walba shicib kasoo bilow, shicib ka soo bilow ilaa ay madaxweyne ku geey.
Waa mahadsan tahay.
Waxaa moodaa qof walba kaalintii kaga aadanay dowladdaas inuu gabayo. Shicib haddaan nahay, waxaanu ku gabnay waxa waaye group group baa u taagannahay. We are not looking at maxaa anaga noo dan ah. Adigu markaa iskuul waaysid, markaa dhakhtar aad tagtid waaysid, markaad nabadgelyo aad jidka ku martid aad waaysid, yes, ka hadal, xaqaa u leedahay ase civilian ahaan, ase citizen ahaan, ase shicib ahaan, xaq baa u leedahay. Ka hadal. Markaas waxaad tirahdaa: aniga dowladda maxaa qiimo iigu fadhidaa marka aniga jidka aanan mari karin si nabadgelyo ah, marka ani tuug halkaa igu qabsado wuxuu iga dhacay aan lasoo qaban karin, marka aniga aan xanuunsado isbitaal aan taga aanan lahayn, cunugayga iskuul uu aado uusan lahayn, si nabadgelya inaanan ku ganacsan karin. Waxaasoo dhan oo qofka aasaasiga u baahan yahay oo shicibka ah markaa adi weysid, soo hadal, soo qayli, banaanbaxyo sameeya. Laakiin inaa inta gruubyo la isku qabsado, qof aan waxba xeerinaynin, wuxuu xeerinaya aanan jirin, oo irsaaqduuba ka gashayba inuu dadka Soomaaliyeed madaxyada isu geliyo, intuu qol soo furto 12 ilma adeertiisa ay usoo korayaan, hebelka dhiish waa hebelka dhiish waa hebelka dhiish waa hebelka dhiish waa. Qofkaasaa u daldalmaya hours and hours and hours lifeka ku jiro ee maanta oo dhan dowladda caynaya ama madaxda caynaya, muxuu qabtay? Weligii iyo allihii hal malcamad ma dhisay tuulada asaga uu ka dhashay oo reer hebel ah oo reer hebel sii ah oo reer hebel sii ah oo jifada ugu hooseysa ah? Weligiis hal ceel ma u qoday? Dad kaleba iska daaya. Marka waxaa fiican dadkeena Soomaalida ah inay ku maxay ahayto ay liinsamaan oo ay ku daydaan oo ay role model u noqdaan oo ay wax ka qaataan, waxna ka dhegaystaan dadka horumarka iyo wax kasta kaga soo kordhayo. Waxaa arkaysaa qol 300, 400 oo dhalinyaraa ku jirto ayaan daradana haysata. Bal eeg, maxaa laga hadlaa? Laba gabdhoodaa meeg la isugu dhiibay, reer hebelaa ka dhalatayay, reer hebelaa saan tahayay, xaggaa ka baxdayay, intaa ka shayay, xaggaa jibisayay, intaa maanta dhan caawo dhan 3 saac 4 saac lagu jiraa. Labadaa gabdhood ee khaylinaya ee buuqaya ee qarjajacda ku haya, wallaahi bilahi tala hadda yaa soo fiiriyo inaysan xitaa high school diploma haysan, high school xitaa inayna haysan. Hay timekii ay wax ku baran lahayd, timekii ay horumar ku gaari lahayd, timekii ay nafsadeeda wax ugu qabsan lahayd. Waxaa laga yaabaa qowlad yar in dowladda siisay, ceerna meel ay ka qaadanayso, laakiin caawo dhan ay dad caynayso, ay ku qaylinayso. Ani dowlad waxba ima siinin. Ninkaagaas Brown Wolf ugu qoran tahay, dowlad waxba ima siinin. Wadankan Maraykanka aan jooga aniga 99kii markaa soo galay xitaa ceerka ma qaadan. Kitaab Jaamac baa gacanta u gelin karaa, kitaab Jaamac. Lacagta aniga Maraykan oo igu sheegan karo maanta uu dhihi karo quruxley baan siiyey uu dhihi karo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay.
Ku dheeraatay soo kufi waa lagu sugayaa.
Diinta Islaamka Diinta Islaamka Allaha iga saaro, waa idin dhaaranayaa, $1000 xitaa inayna dhammayn $1000. Markaasuu kuleeyahay Xasan Sheekh lacagtuu kusoo siiyey maxay tahay? Walaalow, runta waa idin dhibtaa Soomaali haddaana, especially waxa dalka qaribaya waa ragga, kan qaylinaya waa ragga, kan burburinaya waa ragga, kan wax kala soocaya waa ragga, kan wax isku diraya waa ragga, kan balaayadoo dhan wata waa ragga. Hadhowtina ayagaa meel walba ku qaylinaya, meel walba jooga oo meel walba taagan oo meel walba dhib ku haysta oo meel walba ku xiran oo cid u hadlaysa, cid u doodaysa midnana aanay jirin.
Marka anyway, waxaan leeyahay Soomaali Maxamedey, waxaan guarantee idin siinayaa, saan laysaga daba wareegayaa next 100 years, saan laysaga daba wareegaya generation to generation to generation, haddii dhalinyarada aysan bedelin sida ay ku socoto. Haani gun bay ka askuntahay, Soomaalidu tiraahdaa. Madaxa guri markii la dhisaayo, saqafka kore kow lama saaro, hoos baa laga soo bilaabaa. Odayaashaan aa arkaysid iyo nimankan siyaasiyiinta isku sheegaya kulli waxay annaga nagu arkaan ayay nagu wadaayaan. Hadda ka horaa waxaa la wareystay ninka la yiraahdo ii sheeg magaciisa, Hebelkaa Suudi baa la wareystay. Aa la yiri "Dadka dhibka ka daaya." Markaasuu yiri, "Haddaan dadka dhib ku wadno, maxay noo daba ordaayan?" Waa runtiis, I agree with him. Marka walaalayaalow, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah in ay had dad baa maalin dhaweed igula dagaalaya Xasan Sheekh wuxuu gaaray go'aan fiican markaan dhahay qarnimada Soomaaliya inuu badbaadiyo. Ah, ka dhiish waay, ka dhiish waay, ka dhiish waay, intuu ka baxay, intuu ka baxay, intuu ka of course maanta waxay u baahnayd Soomaaliya waxay tahay in garab hesho. Garabkii buuna u doonay, haddana sidii uu kusii socdaa. Qofka bini'aadanka markuu horumar gaaro ama wanaag sameeyo, waa lagu garab galaa. Ma aha keliya inaa fiiriso. War aanay Dhulbahantaan ah, runtaa idiin sheegaya. Saaga 8 bilood baa waxaa igu socotay madaafiic uusan ka hadlin Xasan Sheekh. 8 bilood baa madaafiic igu socotay, uusan maalin qura ka hadlin. Haddana maalintii dhaweed badda markuu u saxiixay Turkiga, uu yiri kaalay magaciisa, boqolkiiba in ka badan baan garab istaagay oo aan ku difaaca halkan oo maalin walba qol walba oo lagu haysto aan dadka ka difaaca.
Waa salaama Geesana hadda soo galay 25 minute codow duuba ma noo shidaa, ma soo dhamayso warka macaan?
Marka walaalay, waa shidaysaaye, sug, qof walba waa hadlaya, daytina aamus lama dhehine. Marka Anyway, calaa kulli xaal Warkii oo kooban, warkii oo kooban, walaalayaalow, wadankan hal shaqsi ma laha.
Iigu soco, iigu soco walaashay macaan, ku soco. Jeclahay warkaaga guubada badla. Maasha.
Madaxweyne keligiisna ma laha. Ama Daarood ha ahaado, ama Hawiye ha ahaado, ama Isaaq ha ahaado, ama Digil Mirifle ha ahaado, cidduu doona ha kasoo jeedo, ama Jareer Weyne ha ahaado, shaqsi Soomaali ah oo dalkaas madaxweyne ka noqda wadanka keligiisa ma laha.
Absolutely.
Haddaan lala shaqayninna wuxuu qaban karaaye ma laha. Haddaa caysaan oo meel walba cay ula joogsataan oo meel walba qaylo ula joogsataan oo meel walba dacaayada ula joogsataan, muxuu qaban karaa qofkaas? Ani maanta oo dhan markii la caynayo maxaan qaban karaa?